Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena 123 Soomaali. Fadlan haddaad kanaalka ku cusub tahay, kusoo dhawaada ku subscribe taabanaya, hana ilaabin inaad gambalaalka furato. Intaynani daawanaysa waxaa laga yaabaa 98% idin ka mid ah inay fiirsadeen hal mar uun ugu yara noloshooda filim Hindi ah. Taas waxayna tusinaysaa awoodda ay leedahay shirkadda Bollywood ee laga leeyahay dalka Indiya ee soo saarta aflaamto. Aflaamta Hindiga ahi waa mid kamid ah aflaamta loogu jecel yahay adduunka oo idil, waxaanay fans amaba taageerayaal ku leedahay koob waliba oo dunida tanaa ku dultaal ah. Waxaana xaqiiqa aflaamta awoodda intaas leegay haddii ay beegsatay bulshada qayb ka mid ah, iyadoo ku haysa magacdili sumcadoodan dhulka la gelaysa, in badanoo dadyoga caalamka ku nool ee daawada aflaamtaasi ay ka aamini doonaan bulshada taasa afkaar qaldan. Dalka Hindiya waa dalka aflaamta ugu badan la sanad waliba soo saara. Inkastoo lagu cambaaray aflaamta Hindiga ah inay taya ahaan iyo muuqaal ahaan aad uga liitaan kuwa dhigooda ee Maraykanka, haddana waxaa xaqiiqa ah oo aan dheh la iska qaban karin in ay yihiin aflaam aada u xoog badan. Filmada Hindiga ahi waa filmada keliya tee awoodda u leh inay ku ciyaaraan amaba saameyn ay ku yeeshaan qofka deerimadiisa, adiga oo laga yaabo inaad aragto qof weyn oo garhya gafuur lahoo fiirsanaya filin Hindi ah, kaasi oo saameynta uu filimkaasi ku yeeshay dartii la ilmeynaya. Muuqaalkeena kane maantuna waxa uu daaran yahay sababta had iyo jeer filimada Hindiga ah in badan oo ka mid ah loogu beegsada laguna magac dila Islaamka iyo Muslimiinta. Su-aal si aan ku bilowna muuqaalkeena kan ah, maxaa sababa bay kula tahay in filimada Hindiga ahi beegsadaan, weerar qaawana ku qaadaan dadka Islaamka ah iyo diinta Islaamka ee suuban? Waxaynu odhan karnaa sababta keensatay in aflaamta Hindiga ah in badan oo kamid ah lagu beegsada Islaamka iyo Muslimiinta waxa ay salka ku haysaa siyaasad iyo cadaawad soo jireen oo u dhexaysa Indiya iyo Pakistan. Dalka Hindiya waa dad ay ku nool yihiin dadyow ahaad u tiro badan oo haysta diimo kala gedisan. 80% dadka ku nool Hindiya waxay haystaan diinta Hinduusamka, halka 13%na ay yihiin Muslimiin. Tiradaasi oo u dhiganta 180 milyan oo qof. 180 milyan oo qof waa dad aada u tiro badan. Hase ahaatee marka Hindiya la joogo, Muslimiintu halkaas iyadaha waxay ka yihiin minority, waayo Hindiya waa dalka labaad ee adduunka ugu dadka badan leh, waxaana ku nool dadyow gaadhaya 1 bilyan 380 milyan oo qof, halka bulshaweynta ku nool dalka Bakistan ay gaadhaysa 212 milyan oo ruux, iyada oo 95% ka mid ay haystaan diinta Islaamka. Khilaafka u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan waxa uu soo bilaabmay sanadii 1947-kii, hilaadaas oo uu gumaystihii Ingiriisku uu kala qaybay dalweynaha Hindiya laba dal oo kala ah Hindiya iyo Pakistan. Sanadii 1947-kii iyo kala qaybinta Hindiya iyo Pakistan wixii ka horreeyey, sawirka aflaamta Hindiga lagaga soo tabiyey qofka Muslimka ahi waxa uu ahaa mid dhexdhexaad ah, sidaanu ka dhahan karana filmadii qadiimiga ah ee Shah Jahan iyo Mumtaaz Mahal. Hase ahaatee kadib kala go'ay Hindiya iyo Pakistan sanadii 1947-kii, waxaa bilaabmay khilaaf soo kala dhex galay labada dal oo ku salaysan gobolka Kashmiir. Gobolka Kashmiirna waxaan odhan karnaa waa ka ay salka ku haysa cadaawadda u dhaxaysa Bakistan iyo Hindiya, waxaana qasab ahayd sanadii 1947-kii markii la kala qaybay labada dal inuu gobolkani ku biiro Bakistan, maadaama oo dadyowga ku nool badankoodu ay yihiin dadyow Islaam ah. Sababtuna waxa weeyaan markii la kala qaybinayay Hindiya iyo Pakistan, kala qaybintooda waxaa lagu saleeyay diin. Hase ahaatee boqorkii ka talinayay Kashmiir waagaas oo ahaa boqor Hinduu ah ayaa go'aansaday inuu gobolkan ku daro dalka Hindiya, arrintaasi oo keensatay in bulshada Islaamka ahayd ee gobolka ku dhaqnayd ay ku kacdo boqorkii. Hase ahaatee waxa uu gurmad iyo kaalmo ka dalbaday dowladii Hindiya. Hindiya ayaa soo faragelisay arrintii Kashmiir, waxaana xasuuq ba'an u geysatay dadyowgii Islaamka ahaa, iyada oo la tilmaamay inay birta ka asashay 100,000 oo qof oo Muslimiin ah oo reer Kashmiir ah. Dhiigu biyo maahe, Bakistan ayaa ka gadooday arrintan Indiya ku haysa Muslimiintan ku dhaqan gobolka Kashmiir, arrintaasi oo keensatay in dagaalo badan ay dhex maraan Indiya iyo Pakistan sanadihii 1965-kii iyo 1971-kii, colaadaasi oo salka ku haysay gobolkan Kashmiir. Muddadii colaadaasi socotay intii ka dambeysay waxaa isbedelay sawirkii qofka Muslimka ahi ku lahaa aflaamta Hindiga ah, iyada oo tilmaanta filmada Hindiga ahi ka bixinaya ruuxa Muslimka ahi noqotay mid aada u liidata, sida ka muuqata aflaamta Mera Huzuur iyo Pakeezah ah. Haddana mar labaad waxay xiisadii baanayd ee ka dhex xalowsanayd Indiya iyo Pakistan dib usoo laba kaclaysay sideetamaadkii, markaasi oo sanadii 1987-kii laga been abuurtay laguna shubtay aftidii laga qaaday dadyowgii ku dhaqnaa gobolka Kashmiir. Aftidaas ama doorashadaasi oo daaranayd in dadyowgan ku dhaqan gobolkan ay go-aan ka gaadhaan masiirkooda oo ah in lagu daray Indiya Ama in lagu daro Bakistan. Waxaana dadowgii Islaamka u codeeyeen inay ku biiraan Bakistan. Hase ahaatee, istabamarin iyo kushubasho ayaa ay dowladii Hindiya samaysay. Arrintaas aadka u qarribanaya Hindiya ku kacdayna waxa ay keensatay in dadkii Islaamka ah ee ku dhaqnaa gobolkani inay gadoodaan, samaystaan ururo hubaysan oo had iyo jeer lidi ku ah maamulka Hindiya ee ka jira gobolka. Colhadda ka dhex xaloosaneed muslimiinta ku dhaqan gobolka Kashmiir iyo dowladda Hindiyana waxa ay saameyn toosa ku yeelatay aflaamtii ay soo saaraysay shirkadda Hindiyaanka ah ee Bollywood, iyadoo aynu taa ka dheehan karana filmadii ay ka mid ka ahaayeen Roja, Pukar, Fiza iyo Mission Kashmir. Dhammaantoodna waxay ahaan filmo si toosa u target gareynaya qadiyadda gobolka Kashmiir. Filmadan idilkood waxaad ka dheehan karaysaa sawirka qofka muslimka ee ku jira inuu yahay mid argagixisaa, had iyo jeerna u taagan inuu ummadda dhibaateeyo, kana shaqeeya beleda iyo baaska. Hase ahaatee, bilowgii qarnigii 21aad, siiba ahaan sanadii 2001dii, 11kii Sebtembar, weeraradii lagu qaaday dalka Maraykanka kadib, waxa uu ekayd Bollywood inay xoogaa dhintay cadaawadii ay u haysay muslimiinta, iyadoo soo saartay aflaam ay ka mid ahaayeen Qurbaan. Filimkan dhexdiisa waad ku arkaysa in Islaamka laga tabinaya laba aragtiyood oo isku lidi ah, iyadoo ay filimkan ku wada jiraan muslimkii saxda ahaa aynu naqaanay qof ka turjumaya iyo sidoo kale ruux kale oo Islaam sheeganaya oo isna argagixisa ah. Sidoo kale waxay soo saartay shirkadda Bollywood wakhtigaas aflaam ay u muuqatay inay sawir togan amaba positive ah ka tabinayaan ruuxa muslimka ah iyo sidoo kale diinta Islaamka ah. Filmadaas oo ay ka mid yihiin filimka My Name Is Khan oo uu matalaya jilaaga caanka ah Shahrukh Khan. Shahrukh Khan filimkan waxa uu ku matalayaa wiil Islaam ah oo kasoo jeeda dalka Indiya oo doonayay inuu fariin gaadhsiiyo madaxweynaha dalka Maraykanka, fariintaasi oo ah: "Magacaygu waa Khan, mana ihi argagixiso," oo macnaheedu yahay waxaan ahay Islaam, mana ihi argagixiso.
My name is Khan, and I'm not a terrorist.
Sidoo kale shirkadan waxay soo saartay aflaam ay u muuqatay inay isku soo dhaweyneyso muslimiinta iyo Hinduuga. Filmadaas oo ay ka mid yihiin filimka Bajrangi Bhaijaan ee uu matalaya aktarka ama jilaaga caanka ah ee Salman Khan. Filimkan qisadiisu waxay daaran tahay inan yar oo muslim ah oo kasoo lumaysa dalka Bakistan kuna dhex lumaysa Indiya gudaheeda. Salman Khan filimkan waxa uu ku matalayaa nin haysta diinta Hinduuga, waxaanu geed dheer iyo ku gaabanba ugu istaagayaa siduu inanta yar ugu celin lahaa dalkeedii uguna geyn lahaa qoyskeedii.
इसके अम्मी अब्बू को ढूंढोगे कैसे?
Bajrang Bali मदद करेंगे ना?
पाकिस्तान में भी।
Arrinta kale ee la yaabka lihina waxa weeyaan, aflaamta Hindiga ah waayada dambe aktarada ugu caansan ee jilaa waxay haystaan diinta Islaamka, sida Salman Khan, Shahrukh Khan iyo Caamir Khan. Waxaynan odhan karaynaa arrintaas waa arrinta keensatay in filimada Hindiga ah waagan dambe sawirka amaba muuqaalka ay ka tabinayaan ruuxa muslimka ahi in ay noqoto mid togan amaba positive ah ama calal aqal dhexdhexaad ah. Sidoo kale waxaan odhan karnaa waxa sabab labaad ah oo u diiday aflaamta Hindiga ahayd inay ku socoto qaabkeedii hore ay magacdilistii ku haysay muslimiintu internetka iyo social mediaha oo fududaysa waxyaabo badan. Arrintaasaan odhan karayna waxay ka hor istaagtay directorada iyo soo saarayaashii weerarka qaawan ku hayay Islaamku inay hadda ka baaraan degaan arrinta taasi ah, waayo waxa u fudud daawadayaasha fiirsanaya filimku inay si sahlan ku helaan xaqiiqadu waxay tahay hadda internetkan dheereynaya ee adduunka ka jira aawadii. Iyadoo taas jirta ayaa haddana daraasad ay soo saareen laba aqoon-yahan oo u dhashay dalka Bakistan waxa ay ku muujinayaan tiraba filmo gaadhay 50 filim oo shirkadda Bollywood soo saartay wixii ka dambeeyay Sebtembar 11keedii 2001dii iyo wixii ka horreeyeyba, in 65.2% ay ka tabinaysa Islaamka iyo muslimiinta sawir aada u qaldan, halka 30.4%na ay muslimiinta ka tabinayso sawir dhexdhexaad ah, iyada oo 4.4%na ay Islaamka iyo muslimiinta ka tabinayaan sawir wanaagsan. Arrinta kale ee la yaabka lihi waxa weeyaan, amarka Ilaahay, aflaamta muslimiinta iyo Islaamka ka tabinaysa sawirka aadka u wanaagsan amaba dhexdhexaadku waxa ay ka caansan tahay kana soo waxsaar badan tahay daafaha caalamkan, iyada oo ku baahday aflaamta kale ee Islaamka iyo muslimiinta lagu liidayo. Markan waa idinkee su-aal: waa kii aflaamta Hindiga inta daawanaysaan filimkii ugu xumaa ee ka tabinayay afkaar qaldan Islaamka iyo muslimiinta? Muuqaalkeena kani maanta intaas ayaa uu ku egyahay. Fadlan haddii aad kanalka ku cusub tahay, nagu soo bir adigoo subscribe taabanaya, hana ilaabin inaad gambaleelka furato si uu kuusoo gaadho muuqaal waliba markaanu sidaa usoo gelayna. Videoga kan ahna haddii aad in uu wax ka faa'iiday, sii share gare, hana ilaabin inaad like garayso. Kanna waa Instagramkayga, iga soo follow gare. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, nabaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaal haddaynu nahay, huud baynu ku qabnaa daawashada Hindiga. Xataa waxaanu magac iskala baxnay aktaradii jilayay filimada. Ka war Gacma Dheere, Luga dheere, may gacmo dheere, shoodha sanadiid, shoodha daalamadar, shube, jigar, dd, Allah mustacaanay, shoodha abwalad, leleefo.
Farfalloni amoroso, notte giorno di
Astaqfirullah.